Waxaan kala soo hadlayaa xarunta dhexe ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka bilaabatay munaasabad loogu xusayo laguna dabaaldegayo 65 sano guuridii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israaca koonfur iyo waqooyi oo isla caawa oo 1da Luulyo ay ku midaysan tahay. 65 sano ayaa ka soo wareegatay. Shacabkii ugu badnaa oo reer Kaaraan ah ayaa munaasabadda goobjoog ah, iyadoo la filayo munaasabad inay soo gaaraan mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale kama maqno maamulka degmada Kaaraan oo horkacayo guddoomiye Faarax Cabdaani Maxamed. Munaasabadan ayaa waxaa bilaya qurxinaya shacab weynaha reer Kaaraan, sidoo kalena waxaa qayb ka ah xidigaha fanaaniinta reer Kaaraan, kuwaasoo heeso iyo madadaalo kala gedisan oo toddobaadka xorriyadda soo bandhigaya, kuwa oo lagu dabaaldegayo munaasabadda 65 sano guuridii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israaca midnimada gobollada waqooyi iyo koonfur isla 1da Luulyo oo caawa loogu dabaaldegayo xarunta dhexe. Degmada Kaaraan ee Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.